بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 180 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii labaad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, ee qeybtiisii labaad oo ku saabsaneyd fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamuhu, Ramadaan fadaa'ishiisii iyo axkaamtiisii, qaybo kala duwan fadligiisii iyo ayaan ka soo hadalnay. Kadibna waxaan u gudubnay qaybo kale oo ah inaan maaragtay qofka muslimka maa yanbagii lisaa'imi, qofka sooman ama qofka ramadaanka raba inuu soomo iyo waxyaabaha looga baahan yahay ama soonka aadaabtiisa. Waxaa kow ka soo nidhi alikhlaasu fi siyaam, inuu qofku daacadnimo iyo ikhlaas ilaahay dartii uu ku dadaalo, soonkiisa ilaahay dartii u ahaado. Waxaa kaloon soo maray laa siyaama liman lam yaczim min alleyli. Waxaa kaloon soo maray soonkiisu ma asaxahayo ninkaan habeennimo aanan niyoonin, qabla alfajr aanan niyoonin. Maanta waxaanu qaadanaynaa qodob saddexaad oon waxaanu leenahay kathratu sadaqaati fi Ramadaan, bisha Ramadaan inuu qofku sadaqada u badiyo oo waxyaabaha maaragtay looga baahan yahay qofka saa'imka ee muslimka, inuu ikhlaas ku dadaalo, inuu niyoodo intuusa waaga u baryin, sadaqaadka inuu ku dadaalo. Xadiidkeennan Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa xadiid muttafaqu caleyhi ah oon maaragtay u baahnayn takhriijin iyo maaragtay xukun la xukumo. Intaa kadib xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas nabigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifaynayaa ama uu tilmaamayaa nabiga deeqdiisa, kelimaad cajiib ah oo maaragtay muggooda aan la sal gaari karin ayuu maaragtay ku sifeeyey. Wuxuu yidhi si guud ahaaneed, kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, dadka kana ugu deeq badan buu ahaa. Ajwad waa afcalu tafdiil, ninka dadka ugu deeq badan buu ahaa. Waa si guud ahaaneed Ramadaan iyo khayru Ramadaanba nabiga ninka dadka ugu deeqsisoon buu ahaa. Haddana si khaas ahaaneed, wa kaana wuxuuna ahaa, wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, waxa uu ugu deeq badnaa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ayuu ahaa, xiina yalqaahu markuu la kulmo Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo Ramadaanka dhexdiisa, khaasatan Jibriil markuu la kulmahayo yoo ugu sii deeq badnaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Jibriil yalqaahu mid la kulmaa nabiga fii kulli leylatin, habeen kasta min Ramadaan, fa yudaarisuhu wuu u bandhigi jiray alqur'aana, qur'aanku la mudaakarayn jiray, la daraasayn jiray. Fa yudaarisuhu alqur'aana, qur'aanka ayuu la daraasayn jiray. Fala rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, fala rasuulullaahi baa ajwadu oga degdeg badan bilkhayri, khayrku u degdego, min ariixi almursalati, dabaysha la diray say u degdegto ee dabaysha raxmadda wadda iyo roobka say u degdegto, nabiga oga degdeg badnaa khayrka si ugu degdegaya ramadaanka dhexdiisa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid cumqigiisu iyo maaragtay aad u qoto dheer wey, waa xadiid aan la soo koobi karin wey. Laakiin markaan soo khulaasayno, Cabdullahi bin Cabaas nabiga awalan wuxuu ku sifeeyey inuu yahay ninka dadka ugu deeq badan. Nacam, waa sidaas wey, ajwad nnaas buu ahaa, dadkana ugu deeq badan buu ahaa. Waa kii markaa shaacirkii maaragtay lowla tashahudu lakaana laa'uhu maaragtay nacamu, inkastoo maaragtay uusaa nabiga markaa shicirka loo qaadin, marka lowlaa hadduusa tashahudka iyo atixiyaadka uusa ahayn laadiisa hataa nacam bay noqon lahayd. Marka nabiga ninka dadka ugu deeq badan buu ahaa.
Haddana wakhtiga ugu see deeq badan yahay wuxuu ahaa markuu Ramadaanka soo galo, khaasatan Jibriil uu la kulmahayo. Jibriilla nabiga habeen kasta oo Ramadaana wuu iman jiray, qur-aankuuna maaragtay la daraasayn jiray. Nabiga calayhi salaatu wassalaam khayrka suwa ugu degdega asagaa kaga degdeg badnaa dabaysha raxmadda wadda. Xadiidkan fawaa'idda aanu ka faa'iidaysanayno, kow waxaa ka mid a bishaa Ramadaan aljuudu bilcibaada, inuu qofka cibaadada ku dadaalo, ku deeqo. Soonkaa soomaysa iyo salaadaa tukanaysa iyo waa deeq wey, inaad ku deeqday oo aad ugu dadaasho cibaadada. Lambar labo, inuu qofku soonka Ramadaanka ayadna uu ku dadaalo ilaaliskiisa. Lambar saddex, qiraa'at alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, inuu qofku aad iyo aad qiraa'ada qur-aanka. Imaam Nawawi raximah allahu tacaala afdalu dikri kalaamullaahi weeyaan buu ku leehay. Dikriga waxaa ugu fadli badan qiraa'at alqur'aan weeyaan buu lehay, leanno kalaamullaahi wey, waa kalaamka Ilaahay. Idan dikri ka fadli badan ma jirto, dikri ka fadli badan cala alidlaaq waa laga yaabaa meelaha qaarkood khusuusiye inay soo aroorto dikrigaa ha lagu akhriyo, laakiin si guud ahaaneed marka dikri laga hadlayo afdalu dikri waxaa weeyaan qiraa'atu alqur'aan, liannahu kalaamullaahi wey, waa kalaamka Ilaahay. Idan qiraa'atu alqur'aan inuu qofku ku dadaalo Ramadaanka inta uu ka garanayo. Lambar saddex, deeq, inaad Ramadaanka aad deeqsi noqotid oo haddaad markii hore wax bixin jirtay Ramadaanka dhebel aad ka dhigtay inta tabartaada, leanna waa bil barakaysan wey, makaanka barakaysan iyo zamanka barakaysan, camalkiisana waa barakaysan yahay. Idan bishan waa zaman barakaysan oo Ramadaan wey, raxmadii Ilaahay baa soo degaysa. Idan sadaqadii iyo khayrkii la bixiyana wuu barakaysan yahay wey. Marka inuu qofku sadaqada ku dadaalo, khaasatan waxaan baraarujinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gaadhsiiye Ramadaan, nabadna hanagu gaadhsiiyo, inaan bisha Ramadaan iyo ka horba duruufaha ka jira dhulkii iyo Soomaaliya meel kastoo degan yihin geeska Afrika Soomaalidu, abaaraha ku habsaday iyo colaadaha ku habsaday iyo faqriga iyo dhibaatooyin badan bay leedahay. Saa darteed qof kastoo wixii aad kari karti ummadda u qadin, khaasatan ehelkaada iyo dadka kula dhashay, aqrabu nnaasi ilayk, kuwaa ku dadaal. Maxaa yeelay qaraabada waxaad ku bixisi sadaqa wa silatu raxm bay labaduba kuu jamcinaysaa, sadaqadana way kuu noqon, silaturaxmna way noqonaysaa. Idan qof kastaba maaragtay wixii aad kari karta ha yaraysanin. Waxaan wuu yar yahay qof looma diri kara ha dhihin. Waxaa weeyaan cinda Allaahi cadiim wey, Ilaahay agtiisa. Maxaa yeele sheega nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, hal dirham baa wuxuu la dhaafay 100,000 oo dirham buu la dhaafay. Maxaa yeelay markuu nabigu sharxayna waxaa layidhi ninbaa ninkan wuxuu lahaa buu 2 dirham buu lahaa, $2 ama 2 shilin ama 2 riya wax doonta dheh, mid buu sadaqaystay, yacni maalkiisa niskii buu sadaqeeyey wey. 2 dirham buu lahaa, mid buu sadaqeeyey, marka maalkiisa niskii buu sadaqeeyey. Kaa kale ee 100,000 dirham ee lala dhadhaafayna xoolo badan buu lahaa, markaasuu xoolihii badnaa qayb ka mida soo gooye. Hadda ninkan xoolo badan buu lahaayo, qayb badanna way u hadhay, qaybna wuu bixiyey. Kan laakiin labadii uu hayey mid ka mida bixiyey. Idan nuskiibu xoolihiisa ninkan bixiyey, kaana nis muusa bixinin. Idan sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, hal dirham baa wuxuu la dhaafay 100,000 oo dirham buu la dhaafay. 100,000 oo dirham nin bixiyey waxaa la dhadhaafay nin hal dirham bixiyey. Limaada? Lianna xoolihiisa 2 dirham bay bahaayeenba, marka mid buu bixiyey, nis buu bixiyey. Kaa kale laakiin xoolihiisa buu qayb ka mida soo jaray, in badanna way u hadhay. Idan kathratu sadaqaat fii Ramadaan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa la kulmi jiray Ramadaanka. Limaada Jibriil Ramadaanka oo la kulmi jiray? Lianna qur-aanka Ramadaan baa la soo dejiyey. Qur-aankoo dhan min lawxulmaxfuud laga soo dejiyey ilaa samaa dunya loo soo dejiyo, Ramadaan baa lasoo wada dejiyey, giddiga halkaa la keenay, kadibna tartiib tartiib baa loo soo dejinay. Idan bishaa barakaysan buu Jibriil u iman jiray. Shaqaduu qaban jiray maxay ahayd? Habeen kasta mudaaraso. Mudaarasada waxaa la yihahdaa cardulqur'aan, qur-aanka lasoo bandhigo. Bimacnaa nabiga akhrin, Jibriil wuu ka dhegeysan, Jibriil baa akhrin, nabiga ka dhegeysan. Mudaarasadu waa nooca midba mar uu akhriyo ka kale uu ka dhegeysto, midba mar uu akhriyo ka kale ka dhegeysto. Ta'kiid lilxifdi wey, xifdiska lasii adkeeyo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibn Cabaas wuxuu ku shabahay, nabiga ayaa oga degdeg badnaa khayrku u degdego dabaysha la diray ee mursalada mutlaqada. Dabaysha mursal markii laleeyahay Waxaa loo jeedaa waa ishaaro wey inay dabayl khayr wadda ay tahay. Roob iyo matar iyo raxmad bay waddaa. Roobka iyo matarka dabayshu wadda say u orodo oo khayrka oola orodo, nabiga ooga degdeg badnaa khayrka bixitaankiisa iyo degdegiisa. Waxaa kale culimmadu dhahaan laba tashbiihba waa lagu shabahayaa dabaysha. Mid waa mida xagga orodka, siday dabayshu khayrka oola ordayso ee u degdegayso, nabigaa khayrka iyo deeqda ooga degdeg badnaa. Sidoo kale dabayshu roobka wadda iyo raxmadda ee maaragtay naxariisteeda iyo nafcigeedu waa caam, nabigaa nafcigiisa ka sii caamsanaa wey. Maxaa yeele dabaysha markii la diro oo roob ay waddo jiha mucayan ay ku dii, laakiin nabiga khayrkiisu meel kasta wuu gaadhay. Idan labadaa dhinacba, xagga degdega iyo xagga caamnimadka, labaduba asagaa kana degdeg badnaa, xagga caamnimadkana ka caamsanaa wey. Idan ikhwati filaahi, xadiidkaas wuxuuna tusinayaa fadliga uu leh ee maaragtay bisha Ramadaan in sadaqo badan la bixiyo, qur-aankan in badan la akhriyo. Dhinaca kale xagga luqada haddaan usoo jeedsado, wa kaana ajwada, laakiin waxaa la leeyahay waxaa afdala wa ashhara wa kaana ajwadu in la yihahdo, ajwadkaas ismu kaana uu noqdo. Ajwada in la dhaho khabarkeeda laga dhigana way bannaan tahay, laakiin Imaam Nawawi iyo keyrkii iyo Xaafid Ibn Xajar waxay leeyihiin ajwadu in la yidhaahdo isamkeeda laga dhigo yaa mashhuura loona badanyay, akharu riwaayaat saas weeye. Kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, dadka kana ugu deeq badan. Wa kaana wuxuuna ahaa ajwadu maa yakuunu, waxuu ugu deeq badan yahay fii Ramadaana, markuu ugu sii deeq badnaa Ramadaan dhexdii ayuu ahaa, xiina yalqaahu markuu la kulmo Jibriil. Wa kaana wuxuuna ahaa Jibriil yalqaahu mid la kulmo nabiga fii kulli leylatin, maaragtay habeen kastuu Jibriil nabiga la kulmi jira. Ama wa kaana huwa nabigu wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulma Jibriil fii kulli leylatin min Ramadaan, fayudaarisuhu alqur'aana, qur-aanka ayuu u bandhigi jiray oo la mudaarasayn jiray. Fala rasuulullaahi baa wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ajwadu mid ooga degdeg badan bilkhayri, khayrka u degdega iyo khayrka bixitaankiisa, min ariixi almursalati, dabayshi la diray. Idan dabaysha raxmadda wadda say u degdegto oo khayrka oo la degdegto, nabigaa khayrka ooga degdeg badnaa. Ama dabaysha mursalada see nafcigeeda uu caam ku ahaa, nabiga ayaa deeqdiisa kasii caamsanayd. Intuba waa la dhihi karaa. Idan xadiidka cadiimka runtii wuxuuna tusinayaa fawaa'idda iyo sadaqada iyo khayrka ilaah, inuu qofku yani cibaadada uu ku dadaalo, qur'aan akhriska uu ku deeqo, sadaqada bixiskeeda uu ku dadaalo. Nebi Maxamed oo dembigiisa hore iyo kii dambeba la dhaafay ayaa Ramadaanka saa ugu degdegi jiray khayrka, sadaqada iyo maaragtay qur'aan akhriska iyo cibaadada. Iyo waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya ziyaarada dadka fiican oo la booqdo. Jibriil nabiga Ramadaan kasta uu iman jiray habeen kasta. Idan booqashada dadka fiican la booqdo, waktiga dadka fiican la booqanhayana inuu qofku qof khayrka ku maaragtay ku deeqo uu noqdo, maaragtay uu aad u dadaalo. Inahaasoo dhan ba xadiidka laga faaidaysanaya, waana xadiid cadiima. Hal mar baan xadiidka maarata lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 180 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, wa kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaana xiina yalqaahu Jibriilu, wa kaana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaana fayudaarisuhu alqur'aana. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursalati. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.